Qof dumara oo kuu dhaxday oo ilmo kuu dhashay oo maskiin ah oo aad ilmo ku rartay oo ha oo soo dhib ah, dhib wey. Ha gabar maskiin ah ayaa cunug ku rarta madax buuran, markaasaa jacaylkii qabyoobey qadir baajiye adigoo laftaada shuun laha banaanka la keenay. Fanaan dambe aan dhegaysanaya male aabiyan wase waxaan caanka shuunka iskama xiraan miya? Futo wada bool ah iyo haaro iyo busbus iyo balaayo saaran ay la yimaadeen. Gabadhaan maskiinta uqbadeedu waay hooyo tahriibaysa oo ilmaheeda wadanaysa maa jirta haddaysan waalnayn. Waa damage uu ku gaarsiiyo Soomaaliya. Gabar kasta oo TikToka joogta oo iska xanaaqsan ama iska ooynaysa aragti, waa damage ragga Soomaaliya u geysteen. Cunugeedii xabadka ku qaadatay, Libiya la taaganta maanta. Hooyadeed mid noola, aabaheed ma noola, qofka ku aaminta male, waa curadkeedii xabadka ku wadataa, badii cunugeeda la gelaysaa. Qofkaas ma qof yoba? Qofka hadduu tahriibaa la yidhaha ilmaha ama eedo ama habareer u dhiib. Se Soomaaliya hadda laisma aaminayo. Waa war waa lais aamini jiray, waxa la dhihi jiray cunuga haddaa walaasha uga tagta xataa si fiican. Ana hadda ilmaha dhalay islaanta Ilaahay igama dilo. You think inay walaasha ii kori karto iyo inuu walaalka ii korinayo? Hooyada aabbayo 80 jir saacadda ilmaha uga taga maxaa u malaynaya? Ayagaa toodii haysataa salaada fadhiga ku tukadee. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa dhibaateeyey waa nimanka Soomaaliyeed. Dulle Allaha ka dhigay, asagana xalaa lasoo qarxiyey softa qaawasay midka cunka lugta mala waxaa la baabajey leeyahay another level, another level. Aabbo waayo gurigiisa wuxuu u jiraa 5 minutes, macsi uu raadinaya another level, asagoo lug xunoo mala waxale ufta saas u taagaya another level ala leeyahay. Nac Allah aabihiin ku yaalla kuwaan maanta ku afuraan ka baqaya. Kalimenta kalimenta dhashay ciil abay ahaay maanta kii cunkaa lasoo qarxiyo nus mitirkii.
Sheeka ku haya haddaba.
Ah, soo dhawaa abay, soo dhawaa.
Oo masalaanta iga qaadis hal saac baa kula joogaayo dhiig karba
Soo dhawaanaya. Dhiigga ahaay abaay. Ninkaas gabadha su u ilhaanaysta markii lasoo qarxiyay xalay habiyaa noqday cambuurada xalay waa cuni waay. Daan
Wax la soo qarxiyay wax ka tari mayaana. Ninkan gabadhan yar, gabadhan maskiinta ah, soo ma ogid in aad loo dhibaateeyey?
Waa la garaaca abaay, kii reer mahada qolkiisa ku
Garaacidda waxaa kaaga daran, garaacidda waxaa kaaga daran markay wadankii uga soo qaxday. Anu horta laakiin bay Isaaqii, naagihii Isaaq ahaayoo meesha ku dilayna fuustay u riixeen oo waxay dhaheen ninkii naagta way isla xiriiraan oo way isukaansadaan oo lacaguu ka bixiyaayo, sidii ay gabadhaas aysan caawimaad u helin fuustay u riixeen.
Abaya caloosha xanuunaysa abaay macaanay. Gabdhaha waa loo soo shaqo taga abaay. Habeen dhawood wiil maaragtay, wiil ma ogeed intuu gabadha gubaysa oo Mareexaanka ma ogeed oo ayaan dhawood la caawinayo oo 7 milyan lagu dhufanayo, adiga loo arusha 100, loo arusha $45,000. Wallahi iyadoo Libiya joogta abaayo oo cunug yar gacanta ku wadata hadday $700 ay dhiibta ka war abaayo. Qolkaa la jooga, qolka waxaan aniga ma xusanay, waa isla joogna. $700 ayadoo Libiya joogtay tiri wiilkaas walaalkee dhakhtarkiisa waa ka qayb qaadana, way seexo weyse. Taleefon ay lacagta ku diray.
Ma gabadhana?
Ha, lacagtii 700 waxay kasoo dirtay Libiya abaayo.
Dhegeyso haddaba, gabadhan maasha Allah horta waa gabar rajo ah kowdhe. Way soo dhibaateeyeen waddankiina, aad bay ugu dhibaateeyeen, faamilkeeday ka caban jirtay, waa cunug dhibaato kusoo kortay. Markay Soomaalida mataqaanaa markay ku arkaan tunjileecaaga meeshaa ka jilicsan tahayna way ku raadsanayaan inay ku dhibaateeyaan, inay ku ceyrsadaan, inay hadba wax cusub kugu sameeyaan, because waxay ogaadeen inaad jilicsan tahay oo haddii dhibaato yar kusoo gaadho aa afka furanaysid oo aada dhibaatada xamili karin. Hadda Gurceelo maanta dhaa haddii lagu caynayo ama lagu aflagaadaynayo, waxaa laga yaabaa Gurceelo inaad korkeeda leedahay, inaad korkeeda leedahay oo leedahay "I don't care."
Meeshaa ma iskeen aniga, meeshaa ma iskeeneen aniga. Waxay ii baxsheen Daarood leef leef, Gurceel marxuun, ninkii waalnaa, baahane, wiil gado, ii kargado, waxay ii rabteen male. Saasay taa anaa soo haraya. Aniga meesha dhooqaysta ah haddaan dhooqaysteen fiiri hooyada intay dhashay 15 da'da hooyada aabay u dhashay. Reerka inkaarta lasoo rido oo dhan anay ugu dhacdaa. Waxaa la yidhaha hadda fiiri ilaa baadiyaha habraha jooga cayrka waxay leeyihin mataqaa ka xunkaa howaalan yaa naga qabta inkaar helaha, iyadoo buush xun ku jirto oo xunoo aan qubaysan. Maxaas yaa u istaajinaya meesha anaa iskeenay.
Adaa ila jooga aan ka falanqooday. Dhegeyso Gurceelow, Gurceelow, gabadhan wallahi gabar maskiina weeye, ma fahantay? Soomaalida waxaa arka kuwa soo qaadanaya oo dhahaya yacni maxaa laga jarayaa, yacni dembigay gashay. No, dembi maysan gelin. Gabadhan waa dadka qof walba aamina. Haddaa qof walba aamintina noloshaada ka samir. Haddaa qof walba aamintid, siiba aad dumar aad tahay oo ay aaminaadu kugu badan tahay, noloshaada ka samir. Gabadhan Ba ka waran, fiiri naagihii intay soo naagta intay soo kaxaysay, filfiiri abo way soo kaxaysay, iyadaa tahriibta ka bixinaysay, ayadaa wadaysay, ayadaa baalkeenaysay.
Ha abaay, sax.
Qabiil dartiis ay meel dhexe wejiga u bedelata oo kabacdi intay meel laba magaalo inta la kala geeyey bay waxaan ku yidhi dib waxay ugu soo laabtay inay meel isu yimaadaan inay garaacdo.
Oo fiidiyowya ka duubato oo fiidiyowya ka soo qarxiso oo gabadhaas maskiinta ah. Bal fiiri, waxaasoo dhanna maxaa sabab u ah? Gabadhan jileeceedi baa lasoo ogaaday inay iska oynayso, wabaa ay dhahayso.
Caloosha xanuun, caloosha Xanuunsa abaay, caloosha xanuun.
Ka waran? Waa Rajo sabab kale ay Soomaaliya, inkastoo annaga hooyooyinkeena ee ku noo nool yihiin, xitaa aan waddankii kasoo tagnay, laakiinse dee sababaha ugu weyn hadda aniga hadda ilmaa dhalay, anigu maalintaa soo tahriibaya ilmahayga hooyaday baa uga soo tagooda.
Maya. Ha, maasha Allah, ma baddaa gelinaya ilmaha?
Aniga iyo ilmahayga se ma wada haligmi karno. Haddaa haligmayo keligaa iska haligmo, laakiin hooyaday baa uga soo tagooda.
Aniga hadda shalay Aniga hadda lixa ii joogta, adiga meeqaa kuu joogta? Saddex miya mise labo?
Waraahay dambaajinin, hal baa ii jooga.
Hal cunugaa dhashay?
Haa, hal cunug baa dhalaa.
Maasha Allah, weli waa is haysataa, waa sax, waa hal cunug waa u egtaa haddaa shan iyo lix dhal
Ani haddaa igu soo kala qabato waa kaa balaarin. Anaa igu soo kala qabato waa kaa ballaarinaya.
Wallahi hal cunug inaa dhashay xataa uma malay jiran wallahi.
Maasha Allah, been kuma sheegaya aniga.
Maasha Allah.
Aniga maasha Allah gabadhaydu qaangaar bay kusii dhowdaha.
Ilaahay ku cunugii Ma horta aniga been kuma sheegaayo walaalay.
Qaangaar maaha, laakiin way kusii dhowdaha.
Horta furiinku waa wax jid ah, guurkuna waa wax jid ah. Ma ahan furiinku waxaa loo keenaa labada qof inay ku kala nabad galaan, laakiin walaalay macaanay, midda aniga aan la yaabo waxay tahay, aniga hadda nin askariya ay dhalay, islaantaan qabo, habeenkii markaan seexanayn haddaa arka kaadi badan ay u kacayso, waxaan leeyahay kaadidan deg dega maxay tahay markaan seexanayn habeenkii timaada? Shakiga aniga been kuma sheegaayo, waxaan u fooljigana maxaan kaa galo. Qofka hadda markuu ii yimaado inuu qof maadafakar yahay iyo inuu qof nice yahay, waxaan iskaanaan saaraa. Dad waxaa jira caan isku maleeya, laakiin aniga markaan falanqeeyo hoos iga taageera, laakiin marka qolkoo taga weligaa fiiri, qolalka waaweyn markaad tagtid, qof aan ku qadarin weligiis qolkiisa ha tegin. Aniga hadda maanta walaashay waa inaan ku qadariyaa.
Maya.
Runtaa kuu sheegaya.
Gurceelo, qofka hadduusan ku dhawin, abo welcome, soo dhawow, qolkaaga aadan weelkiis welcome ku ahayn, oo haddaa lacala soo korto aan cidna wax kaa sheegi karin. Wallahi dad yaryar baana qolalkooda tagaa, dad yaryar oo xisaabsan baa dadka qolkooda tagaa, because anytime baa laisku kaa qarxin karaa, anytime baa faarahaaga la geli karaa.
Hal mid hadda kaa waaninaya horta, qurbaha hadda joogtaa, nimanka qurbaha joogana biraha markay qaaqaadaan iyo jiimka iyo baalka xunka.
Dugsi kuwa waxay soo qorayaan gabadhaada Afrikay joogtaa. Gabadhaydu Afrikay joogtaa, weliba Kambaalay joogtaa, laakiin Laakiin safety bay ayaa haysataa walaal, gabadhayda Kambaalay ku nooshaa.
Alxamdulilah hadday joogto. Alxamdulilah hadday joogto. Maxaa
Shame on you.
Dhegeyso abbaay, haddii abbaay ha u sheegin.
Maxaa gabadhayda kuu geeyey? Fuusta intayna ii riixdi fuusta la kuu riixiya shubayaay.
Ha u sheegin abbaay, iska dhaaf, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, Ramadaan waaye. Dhegeyso, haddii meel walba Ilaahay carshiga Ilahay meel uu ka maqan Ilahay ma jirto. Meel walba irsaaqadii qofka uu ku hela Ilaah uu qoray. Dhegeyso, waxaa jirta badanaa adiga hadda Yurubaa joogtaa, nin hadduu kula sheekaysto oo aa isjeceshihiin, iswareeji abaay macaan, qaarka dambe itusi, ayaantan waa baaba'da xoogaa maaragtay, waxaasoo dhan waa sheeko bilowgeed. Habeenkii markaa seexanaysiin fadhiga taleefanada waa inaad dhigtiin, adna kaada demi, kiisana demi, ha aaminin. Habeenkii markaa xaajoonaysiin.
Maya, maya, xitaa lacal haddaa nin guursado xaajada waxaa la saaxiib leerarka oo dansan leerka ma.
Iska dhigaa ma quuro beena isku ridaa. Ishana xoogaa ii kala qaadanta waxay samaynayso ilaa aan hurdo ku ogaada ma seexdo. Yaa aamina meeshaan anoo mala wax haddii la keena ka waran shuunkana waa iska xira hadda soo qarxiso.
Midada kale dhar la'aan ma seexanayo ani. Midda kale oo ii ballansan waxaa waaye si kasto aan wax u sameeyo markaa seexanayo last minute-ka surweel, funaanad, dhakajab, maxaa laga arkayaa?
Bajaamo ku seexo.
May.
Bajaamo ku seexo, bajaamo.
Bajaamada way jiljilcsantaha, laakiin surweel baa soo qaadanayaa, dhakab funaanad weyna waa soo qaadanaya. Maxaa aragtaaba horta? Maxaa duubtaa? Walaal, cabsidaasaa lagu noolyahay this time.
Wallaahi wabillahi watallahi, waagii hore dadka reer baadiyaha maaragta iyagoo guriga faynuus taalo ama u ama toosh u yaalo, caag yarow qaadana wuu soo asajoonaa. Marka ilmaha waa taqaana aqal Soomaaliga baha ilxiraa la yidhahdaa, meesha dhexdaa sarta xoolaha aa ilxir laga dhigaa. Odayga hooyada markay xaajoonayaan ayagoo hadda stemis iyo dhuudhuuqitaan iyo ma jirto, just meeshuu rukub leeyahay hal mar, ma fahanti? Naas la taabanayo iyo daal la shuminayo iyo salaaxitaan iyo stemis iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan reer baadiyaha, waa rukub. Hadduu intuu jafayo ilmaha marka qaar waxaa jira indhaha isku qabanaya oo shaqadaas fiirsanaya socota, ilxirku meel yaroo baqbaqa, ilmaha qaaraan seexan, qaaraa ma ogtahay rimis balaayo qaba. Marka reer baadiyaha waa dad raggeedii ah, waa dadka reer baadiyaha ah.
Dhaqankooda dhaqan fiican waay. Hadda Soomaalida waxaa la yidhi islaanta wuxuu ka raadinaa korkeeda xagatin, bal Gurceelkan wejiga ukuntaale korkiisa maxaa laga raadinaa? Maxaa yaal meesha? Xanuun yar ahaaye, ma isku dhibciyaan, seexdaan caawa dhan wuusa salaaxaya. Sida gaaladii la iska dhigaya. Gaalada waxaan shumiskooda dhuuqitaankooda waa salaan. Anaga farjinaana, anaga 40 years old farjinaan.
Markay iska hor yimaadaan meeshay habta isa sii lahaayeen afka isaga bilaabaan.
Waa shumis ha. Annaga laakiin markaan qofka naagta haddaan public ku shumino, haddaan kastumada candha sirqis wada Griiga waa istaagaya. Si anagoo dhan farjinaana, anagoo gaalamani mogta. Waa inuu qofku.